Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 18aad ee ka qalinjibisa dugsiga dhexe sare ee Al-Faaruuq ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee hoostaga Jamciyadda Tadaamun oo ku leh iskuulaad deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadii qalinjibinta ahayd ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, marti sharaf, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Afgooye, kuwaa oo lagu casuumay xafladda qalinjibinta ardadan. Ardada qeybta ka ahaa dugsiga dhexe sare ee Al-Faaruuq ayaa madasha kusoo bandhigay waxyaabo kala duwan.
بأن يجعل الله هذا التشريف لنا في موازين حسناتكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, walaalkay Yacquub xilkan waa ka gudoomay, inkastoo uu xilku yahay qor isku dhiibsa hore u sheegay. Marka waana ka gudoomay. Waxaan rajaynaynaa in aan ka soo dhalaali doonno xilkaa in noola igmaday, macallimiinteenana iyo waalidiinteenna ay ku farxi doonaan biidni Illaahi kariim.
Jamciyadani Tadaamun tusma way tilmaansan tarbiyadiyo tacliinta tiir taariikhdeeda inoo sugan taabanayso dadkoo idin tuula iyo magaalaba taaladeena ka taagane.
My brothers and sisters in Islam, how we know there's difference between who learned and who did not learn. And Allah subhanahu wa ta'ala told in His book and say, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Shaping our Lord these different people, الأعمى والبصير.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday waalidiinta, marti sharafka iyo qaar ka mid ah jaamacadaha ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo kulanka goobjoog ahaa ayaa dhammaantood waxa ay u hambalyeeyeen ardada ka qalinjibisay dugsiga dhexe sare ee Al-Faaruuq.
Aad ka aragtaan oo ah iskuulaadka, jaamacadaha ka furan, sharikaadka, meel walba waxaad ku arkaysaan mirihii ay soo saartay Jamciyadda Tadaamun Alislaami ayaad ku arkaysaan.
Ardayda la magacbaxday Badrul Muniir, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaad tihiin kuwa in lagu dayda mudan. Waxaan u celinaynaa guud ahaan haddii aan nahay jaamacadda Joogtay, Jimciyadda Tadaamun waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, mabruug, waxtarkiini waa muuqdaa. Waxaad tihiin indhihii gobolka Shabeellada Hoose. Waa maragmadoonto weeyaan inaad tihiin nuurkii ka soo baxay gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan insha Allahu tacaala aan wax yar ka sheegayaa jaamacadda aan u hadlayo, Jaamacat Almacrifa. Jaamacaddu waxay saaxiib dhow la tahay Jamciyat Tadaamun Alislaami. Arday fara badan oo ka mid ah macallimiin fara badan, maamulayaasha Jamciyat Tadaamun Alislaami waa meeshii ay ka soo baxeen.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jamciyadda Tadaamun oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay ardada in waxbarashada halkeeda ay ka sii wadaan.
Ninka oo diyaaradda wada waxbarashuu ka gaaray, ninka oo maahiyaha oo badda waxbarashuu ku gaaray, ninka muhandiska ah waxbarashuu wax ku gaaray. Marka sidaas daraaddeed qof kastaba sidaas daraaddeed marka cilmu wuxuu leeyahay markaan laa taxsabanna almajda tamran anta aakiluhu, yacni majdiga iyo sharafka ha umalaynin timir aad cunaysa, bal laazim dhib inaad marto waaye.
Loolan fara badan ayaa jiro oo xagga tacliimiga ah. Ubadkaadii u fiirso meesha aad bixinaysid. Taas meesha ayaan uga baxay qodobkaas.
Waxaan leeyahay inaad ku dadaashaan ubadkiina si aad wax u bari lahaydeen. Waxaa kaloo idin raacsiin lahaa, ubadkiina markii aad iskoolada aad geysaan, waxaa la rabaa in aad macnaha ogaataan xaaladiisa tacliimi.
Waa tiradii ugu badneed iskuulka Faaruuq maalintii la furay ilaa yowmina haada. Dufcadii ugu tiro badneed waa iskuulka Alfaaruuq ka qalin jibinaysa. Marka walaalayaal, arrintaasna waxay ku suurta gashay dadaal dheeraad ah iyo towfiiq Ilaahay xaggiisa ka ahaatay.
Guddoomiyaha guud ee Jamciyadda Tadaamun Al Islaami, Sheekh Aadan Xasan Xuseen ayaa kula dardaarmay ardada maanta qalin bedelatay in waxbarashada ay sii wadaan.
Markii aad caafimaad rabtid, Ilaahay keligiis caafimaad inaad weydiisatid. Maxaa jira, takhtar ma loo tagi karo, qur-aan ma lagu akrin, ma laisku akrin karo, acshaab iyo wax lamida ma la qaadan karo. Haa waaye, laakiinse ogow, caafimaadka Allah haya, takhtarka ma hayo. Takhtarka hadduu ahaan lahaa, asaa isbadbaadin lahaa. Kadaalika xoolaa rabtaa, Ilaahay weydiiso, shaqayso, waxbaro, xoola waa kaasee kaalmo waay kuwaas. Waddadii xoolo lagu heli lahay, nolol fiican lagu heli lahay waaye, laakiin Ilaahay xoolo ku siin kara. Owlaadaad rabtaa, Alla keligiisa bixin karo. Ilaahay ugu cabso, ilmahaas oo agtaada la keenay waxbaridooda ku dadaal, macallinka dabagal, macallinka waa kaase waajibkiisa inuu guto ku tirtirsii. Intaas ayaa waa kaas ayadin sharaf ku helaysaa, intaas ayay sharaf ku helaysaa.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.